Siyaasiyiinta hayb ahaan ka soo jeeda Somaliland oo ay kala hogaaminayaan gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ayaa heshiis rasmiya ka gaadhay arrimaha doorashooyinka. Heshiiskan oo ka koobnaa afar qodob ayaa lagu soo afjaray khilaafkii in muddo ah ka dhex teegnaa labada dhinac.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimid guddoomiyihii aqalka sare iyo ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyadoo lagu soo afjarayo waxoogaa isfahamwaabi ah oo baryahaasi jiray oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada kuraasta xildhibaanada gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan halkan idinku akhriyi doonaa, insha Allah, heshiis ay gaadheen labada xubnood ee ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Heshiiskuna wuxuu u dhacayaa sidan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, markii ay tixgeliyeen wadajirka dadka midnimodoonka ah ee ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland iyo danta guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa qabsoomidda doorashooyinka, waxay ku heshiiyeen: 1, in la soo afjaro khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. 2, in la mideeyo guddoonka iyo xubnaha guddiga maamulka doorashooyinka heer Somaliland, iyadoo garabka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay qaadanayaan guddoomiye ku-xigeenka guddiga iyo madaxa amniga iyo lojistikada. 3, in la soo afjaro iskooxaysigii iyo abaabulkii u dhexeeyey siyaasiyiinta gobollada waqooyi, loona midoobo hirgelinta doorasho hufan oo aan daahitaan lahayn. 4, in sida ugu dhaqso badan loo gudagalo hirgelinta doorashooyinka kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland. Heshiiskan waxaa lagu gaadhay magaalada Muqdisho 5-ta bisha sagaalaad 2021.
Waxaa kaloo ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee xildhibaanada u tartamaya in hadda loo jihaystay doorasho. Kelmadda iyo hadalkuna waa noo dambeeyaa, sidaa guddoomiyuhu yidhi, oo madal baanu ka hadli doonaa. Wixii khilaaf iyo shuush ahaana waa baxeen. Ilaahayna haynagu waafajiyo, haynaguna garansiiyo inaynu tubtaa toosan ku socon.
Maanta waxaan filayaa khudbo dheer oon halka ka jeedinayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waad arkaysiin hortiinaan ku saxeexnay heshiis, heshiiskaas oo ay noqonayso inaanu mustaqbalka annagoo.